بفضل الله. وفي هذا السياق تؤكد القوات المسلحة اليمنية على الآتي: أولا، نعلن حظر الملاحة البحرية بشكل كامل وتام على العدو الإسرائيلي في البحر الأحمر، ونعتبر أن كل تحركات العدو أصبحت هدفا عسكريا لقواتنا المسلحة من لحظة إعلان هذا البيان.
Dad badan intii ay garanayeen waa dhaaftay. Bahashuna iminka ayay gun iyo caar la baxday. Nimankii Xuutiyiinta, wasaaraddii arrimaha dibadda ee Yemen ee Xuutiga ayaa hadda eeriyada Berbera iyo dhammaanba deegaanada maamulka Hargeysa waxay gelisay khad guduudan, iyaga oo sheegeen in ay tahay bartilmaameed dagaal. Kooxda Cabdiraxmaan Ciro oo markii ugu horreysay baahinayay sawirka waa Netanyahu oo farta ku dulhaya khariidada meesha uu kaga yaallo gobolka Sool, iyo arrintaas oo ay doonayaan inay ku cabsigeliyaan dadka reer Khaatumo, iyo falcelintii Xuutiga ee ka dhalatay arrintaasi oo walwal iyo walbahaar ka daran tii ay abuurayeen ku noqotay isla iyagii. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa saddex kooxood oo Yuhuuddu sida maamulka Hargeysa oo kale ay u gacan haatiyeen, weliba taariikhda dhow 30kii sano ama 20kii sano ee ugu dambeeyey, kuwaas oo hoog iyo hantoolay ku dambeeyey. Soo dhowaada dhammaanteen. Warbixintan iyo muuqaalkan balleeg la dhaca, sheergareeya, YouTube-kana ku soo biira. Aad baad umahadsanteen. Intaan idinla wadaagin xilligan bayaanka ugu culus ee ka soo baxay kooxda Xuutiga ee Yemen, waxaa markii ugu horreysay cabsi weyn ay ka taagan tahay magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, oo markii ugu horreysay Xuutigu si rasmi ah oo daafuran u magacaabeen, shaaciyeenna in ay yihiin aag dagaal ama furin dagaal oo dhiiggu mulucyayn doono, maadaama halkaasi xilligan loo aqoonsaday saldhigyada cadowga waxa ay ku sheegeen Xuutigu. Qodobkaas waan intaanan dul istaagan. Saacadihii ugu dambeeyey baraha internetka waxaa lagu baahiyey sawirka Netanyahu iyo Cabdiraxmaan Ciro. Netanyahu oo farta ku dulhayo qariidada gobolka Sool iyo Cabdiraxmaan Ciro oo tusinayo. Haddaba arrintaasi si aad ah ayaa loo buunbuuniyey si loogu cabsigeliyo dadka reer Waqooyi Bari. Anigu waxaan ka leeyahay marka aragtidayda, Cabdiraxmaan Ciro ama kooxaha gooni goosadka ah maxaniiyo aysan iyagu lahayn ayay gelinayaan Yuhuuddu. Ma Yuhuud ayaa inta la soo raro waxay ka dagaalami doonaan deegaanadan duulaan ku soo qaadi doonaan? Ma jirto taariikhda Israa'iil koox ama dowl ama nidaam ay taageereen oo ay ciidan u direen, balse waa laga yaabaa inay dhagaraha iyo sirdoonka ay ka caawiyaan. Haddaba ma jirto dhagar xilligan u hartay oo ay la kala hareen. 15kii sano ayayna ka geysteen deegaanada gobolka Sool, hadday ahaan lahayd madax jebin, hadday ahaan lahayd barakicin iyo hadday ahaan lahayd dilal toos ah. Waxayna ku dambeysay madaafiic iyo hoobiyaal lagu garaacay Laasacaanood. Waxa keliya xilligan ay sugayaan waa hub inay ku caawiyaan Yuhuuddu. Hubkuna wuxuu u baahan yahay dad ku dagaalamo. Hubku ma wata geesinimo, hubku wuxuu u baahan yahay dad ku dagaalamo, dadkuna way isgaranayaan. Mana ahan taariikhda markii ugu horreysay ee kooxaha gooni goosadka ku abtirsada ay gaalo ama Yuhuud ama Kirishtaan ka raadiyaan garab. Waxaynu xasuusannaa gumaystihii Ingiriisku in ay u ahaayeen kooxahaasi kuwa tusi jiray Daraawiishta, kuwa shir qooli jiray, kuwa kabaqaadka u ahaa. 100 jeerna Sayid Maxamed Cabdille Xasan gabayadii Daraawiishta uu ku sheegay dhagartooda iyo dibindaabyadooda. Marka Soomaalidu yaysan idinla noqon wax cusub In xilligan aad aragtaan kooxahaasi oo Yuhuudda gabaad ka raadsanaya. Yuhuud Ingiriis oo ka weynaa ayay dadkan la dagaalameen. Yuhuud oo maantay go'doonsan oo meel walba laga xiray. Saacado ka hor wasiirkii amniga Israa'iil ayaa loo diiday baasaboor uu ku geli lahaa Maraykanka. Dunidii reer galbeedkii duulin jiray ayaa nacay. Marka dad dhibanayaal ah in garab laga raadiyo macnaheedu waxba kuma soo kordhin doonto saaxada dagaalka. Qodobkaas marka waxaan leeyahay, war Yuhuud xaniiyo aad idinku yeelan weydeen ka heli maysaane, bal sharteeda iyo dhibaatadeeda u toog haya oo waa in ummadda Soomaaliyeed ay sii diyaariso kaamamkii barakacayaashaasi la dejin lahaa, maadaama aynu ognahay in Yuhuudda yihiin kooxa shar badan. Ka soo gudub, aynu ku soconna xilligan. Qodobkeenna ugu xiisaha badan waa Xuutiga oo markii ugu horreysay sheegay, soo saaray bayaankii dhimashada. Saacadihii ugu dambeeyey kooxda Cabdiraxmaan Ciro waxa ay dhex wareejinayeen baraha bulshada sawirka ku saabsan qariidadii uu shalay la soo sawiray Benjamin Netanyahu, wuxuuna saacado gudahood isku beddelay fariimihii ay dirayeen mid iyaga ku soo laabta kuna keenay argagax iyo niyadjab. Kooxdan waxay fariimahooda ku dul qorayeen: "Yahuud baa nala safan oo markaan keligeen ahayn ma ahan." Taasi waxay markii ugu horreysay dhalisay caradii ugu weynayd oo ka timaada dhanka wasaaradda arrimaha dibadda ee Xuutiga, iyagoo oo soo saaray bayaan dhiig iyo gantaalo xambaarsan oo maamulka Hargeysa ku noqday walaac iyo argagax. Haddaba muxuu ahaa nuxurka bayaanka kulul ee ka soo baxay Yemen? Waa kuwana qoraallada la baahiyey xilligan. Bayaanka rasmiga ah ee ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Yemen, kaas oo lagu daawacay wakaaladda wararka ee Saba, ma ahan cambaarayn diblomaasiyadeed oo caadi ah, balse waa baaq dagaal oo rasmi ah iyo hanjabaad milatari oo toos ah. Kow, waxay marmarsiyo sharci u samaysteen in la garaaco Berbera. Bayaanku wuxuu si cad u qoray in joogitaanka cadowga Sahyuuniga ee deegaanka Somaliland ay u aqoonsan yihiin bartilmaameed milatari oo toos ah oo ay leeyihiin ciidamada qalabka sida ee Yemen. Tanina waxay la mid tahay in dekadda Berbera iyo saldhigyada sirdoon ee xilligan Yuhuuddu ay doonayaan inay ka samaystaan agagaasi xilligan ay si toosa ugu soo jeedaan gantaalaha balastiga iyo darooniska hubaysan ee Xuutiga. Xuutiga oo diiday jiritaanka wax la yidhaahdo Somaliland. Xuutiyiintu waxay gebi ahaanba daciifiyeen sharciyaddii ay Hargeysa sheeganaysa, iyagoo qoraalkooda ugu yeeray ra'iisu iqliima arda Somaal, waxa loogu yeero madaxweynaha gobolka Somaliland, waxayna caddeeyeen in dal xoog ku haysta dhul kale Israa'il uusan iyaga awood uu dal kale ku aqoonsado markaasi siin karin, heshiiskooduna uu yahay dembi taariikhi ah. Xuutiyiintu waxay si toosa oo buuxda u garab istaageen dowladda federaalka ee Soomaaliya.